Guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ee 2016 ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan jaraa'id oo uu jeedinayay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Barre Jaamac, ayaa waxa uu kaga hadlay cabashooyin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya Soomaaliya 2016 ilaa 2020. Cabashooyinkan ayaa inta badan khuseeya qaabeelaysiga wax lagu dooranayo iyo qoondooyinka ay kala leeyihiin beeluhu, waxaana uu sheegay in ay soo gaadheen wax dacwad sax ah 42 dacwadood oo galalkoodii ay ka furan yihiin. Waxa kale oo uu xusay in dacwaduhu intaasi ay ka badan yihiin balse aanay waafaqsanayn sharciga oo aysan soo buuxin shuruudihii loogu talagalay qaab dacwadeedka. Waxaana uu intaasi ku daray in dacwad kasta looga jawaabi doono muddo 5 cisho gudaheeda ah. Waxaana ka mid ahaa hadalladii guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya 2016, Mudane Cabdirasaaq Barre Jaamac.
Iyadoo dacwooyinkaasi aysan dhammaantood ahayn kuwa aanu qaadistooda annagu leenahay, inta badan waxaanu bixinaynaa talooyin ku aadan qofku sidii uu yeeli lahaa. Dacwadaha intana khusaysaa waa wax ka yar 1% saan isleeyahay, kuwaas oo laftigoodu dariiq loo maro leh, laga doonayo qofka dacwoonaya inuu kow musharax noqdo, musharaxnimadii shahaadadii musharaxnimada soo qaato, dacwadiisii oo qoraala soo diyaariyo, lacag $1,000 ah uu bangiga Dahabshiil ku shubo, lacagtaasoo aan markii horena ka hadalay oo khasnadda lagu maamulahayo doorashooyinka ku dhacaysa. Intaa qofku markuu soo maro ayaan markaas dacwadiisii annagu gudagelaynaa oo baaraynaa. Run ahaantii dadku aad bay u yaraanaysaa markii la dhaho dariiqaah la soo maro. Dadka dacwoonaya aad iyo aad bay in badan oo ka mid ihi ama uga tanaasulayaan, ama talooyinka aan siinayno markaan u sheegno dacwadaha aan qaban karraa nooca ay yihiin iyo intay ku kooban yihiinba, aad bay nambarka dacwaduhu markaas hoos ugu dhacayaan. Run ahaantii in la ogaadaa waa lagama maarmaan. Ilaa iyo hadda xafiisyadayada waxay qabteen oo shuruudihii oo dhan soo buuxiyey 42 dacwo, ilaa iyo 150 dacwona waa lagu wargeliyey in dadku ay lacagihii soo bixinayaan oo warqadihii ku maqan yihiin oo ay dacwado maalmahan imaanaya yihiin ilaa 150. 42dana already waa hawshoodii baa socota maanta iyo berri in guddigu go'aan ka soo saaraan rajaynaynaa. Run ahaan meelaha qaarkood iska qabsi iyo buuqbuuq waa ka jiraa, waana doorasho iyo caadadeed. Wixii si khalada u dhacay runtii guddigu baarid buu ku sameynayaa, waa dabagelayaa intii karaanka iyaga ah. 100% wax suuroobi karaa ma jiraan, laakiin intii karaanka iyaga ah waxaan xoogga saaraynaa in qof dadku ay cadaalad helaan, qofka musharaxa ah iyo odaga dhaqanka iyo ergada iyo nabadoonnada dhammaantood inay cadaalad helaan ayaanu ku dadaalaynaa. Ilaahayna inuu nagu garab galaan rajaynaynaa. Runtiina shaqo aad iyo aad iyo aad u xawli ku socota ayaa socota. Waqtiga loo qabtay doorashooyinka inay ku hirgalaan aad buu ciriiri u yahay. Deegaanadii waa kala duwan yihiin. Saameyn badan waxaa ku yeelanahaya qaabka qabiilku wax u qaybsado, maamulka dowlad goboleedyada meesha ka jira. Arrimahaas oo dhani saameyntooday runtii leeyihiin.
Maxamuud Saleebaan, Somali News TV, magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya.